Howlgalkani ayaa ahaa mid lagu soo gabagabeynayay wejiga koowaad ee lagu furayey wadooyinka ciriiriga ah ee suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Howlgalkan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha degmada Hiliwaa, Miro Salaad Dhuxlow, iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa sidii loo furi lahaa wadooyinka ciriiriga ah ee gala xaafadda suuqa xoolaha iyo goobaha ganacsiga. Mas-uuliyiintan ayaa guryaha ku jira wadooyinka waxay amrayeen in dib ay ugu noqdaan, iyaga oo digniino siinayay dadka leh guri weliba oo wadada qeyb ugu jira. Inta uu socday howlgalkan ayaa lagu soo qabtay guri lagu keydinayo waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan muqaadaraadka xashiishka, iyo qof dumar ah oo ku sugnaa gurigaasi, iyagoo ugu dambeyntiina ku wareejiyey saldhigga booliiska degmada Hiliwaa. Xogayaha degmada Hiliwaa, Maxamed Jacfar, ayaa ugu horeyntii sheegay inay u taagan yihiin sugidda amniga degmada. Waxa uuna raaciyey in maanta ay howlgalkan kusoo qabteen muqaadaraad iyo guri lagu keydinayay.
Waxaan kaloo maanta soo qabanay, annagoon kaashanayna booliska degmada, xashiish iyo muqaadaraad oo aan dhowaan aan rabnay inaan gubno, iyo annagoo aan kaashanayna booliiska saldhigga degmada.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa, Miro Salaad Dhuxlow, ayaa sheegay in wax badan ay ka qabteen wadooyinka degmada Hiliwaa, gaar ahaan tan marta xaafadda suuqa xoolaha, oo uu sheegay in markii hore ay ahayd mid ciriiri ah, isagoo intaa ku daray in ganacsatadii wax ku iibsan jirtay hareeraha wadooyinka oo ay ka rareen inay u diyaariyeen suuq goordhowna ay dejin doonaan.
Halkaan iga dambeyda ah waa laamigii suuqa xoolaha ee mar dhow la dhisay. Muddo dhow ka hor wuu xiraa gebigiis, lugta ayaa loo mari waayey, dadka ayaa muxuu ahaa usoo naf raadsaday oo ka ganacsanayey. Haddana meelo kale aan u qorshayno, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan dad ku maarayno. Waxaa kaloo shaqadii aan maanta wadno iyadana aan ku dhex qabannay muqaadiraad aad u fara badan oo aan muxuu ahaa soo bandhignay, haddana aan gey doonno, haddii Ilaah yidhaahdo, saldhigga booliiska, isla markaana aan ku wareeji doono laamaha ammaanka. Shaqada socota shaqooyin badan ayay bilaaw u tahay, wayna soconaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka rajaynaynaa dadkii aan u dignay inta badan waddooyinka ku jiray iyo qaarka meelaha danta guud ah ee muhiimka ah deganaa ayagana inay kasii dhammaadaan oo waqtigii loo qabta uu sii yaraanayo. Shaqadu way noo socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana soo gaartay dabcan cabasho bulsho iyo si muxuu ahaa laamigii oo hadda la dhisay ee haddana xiran waa qaada weynay. Waxa noogu badan waa cabashada bulshada iyo ammaanka oo qalqal galay, maadaama meesha ay muxuu ahaa noqotay meel xiran oo jiq oo la mari karin. Sababtaas ayaan ugu kaliftay inaan waddada bannayno, ayna noqoto waddo dadku ay si nabada ku mari karaan, si wanaagsan ku mari karaan, muxuu ahaa ganacsigana kuwa sharciga maana kuwa sharci darrada aysan imaan karin. Wadnaa ayadana suuqii ayaan hadda habaynaynaa oo aan rabnaa inaan dhisno, muxuu ahaa meelo badanna aan kaga maarayno dadka masaakiinta ee aan laamiga ka wadnay, iyo haddii la hur waayo meelo kale oo macquul ah oo waddooyinka xaafadaha galoo kale aan u cariirino. Intaasaan ugu talagala dadka, maadaama dad nool aan la dhihi karin muxuu ahaa bataatanba ganacsigiina xira, waxaan rabnaa inaan maarayno.
Arrintan ayaa imaaneysa xilli muddooyinkii dambe uu maamulka degmada Hiliwaa waday howlgallo dib loogu furayo wadooyinka ciriiriga ah ee gala xaafadda suuqa xoolaha, taasi oo ay dhib ku qabeen shacabka degmadaasi. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.